Bismillaahi araxmaan araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Ciidamada dowladda oo looga digay isticmaalka rasaasta xilliga dabaaldega maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in ay xalinayaan tabashooyinka maamulka Somaliland.
Xukuumadda Somaliland oo dowladda federaalka ku eedeysay inay ka xun yihiin horumarka ay sheegeen inay gaartay Somaliland.
Xukuumadda Somaliland oo digniin ka soo saartay isticmaalka Badweynta Hindiya.
Madaxweynaha Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay dumineyso maamulka Puntland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeymaha la xiriira ciidamada ay geysay deegaanada Puntland.
Faahfaahino kasoo baxaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo laga musaafuriyey wadanka Kenya.
Maxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed markii xorriyadda ay qaadatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya?
Qaramada Midoobay oo hakisay howlaha daadgureynta kadib weerarka lagu qaaday markab marayay meel u dhow marinka Hormuus.
Iyo tirada dad ku dhintay dhulgariirkii Venezuela oo korortay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdan waa 26-ka Juun 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray, Axmed Cabdinuur iyo Sumayo Daahir ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa looga digay isticmaalka rasaasta xilli dabaaldega maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Warsoo saarehna Xuseen Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ciidamadeeda ka mamnuucday isticmaalka rasaasta xiliyada dabaaldega ee maalmaha xorriyadda. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidamada guud ahaan aysan isticmaali karin xiliyada dabaaldega ee maalmaha toddobaadka xorriyadda wax rasaas ah oo ugu dabaaldegayaan habeenka toddobaadka xorriyadda ee 1-da Luulyo. Afhayeenka booliiska Cabdifataax ayaa waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay in ciidamada ay isticmaalaan rasaas xiliyada dabaaldega, isagoo sheegay in ciddii lagu arka arrintaasi tallaabo laga qaadi doono.
Askarta caadaysatay inay xabadaha kor u ridaan. Haddaba waxaa digniin loo diray oo amar laga soo saaray in askari kasta ee ka tirsan ciidamada qalabka sida uusan xabad dabaaldega kor u ridi karin, ciddii ridana ciidanka amniga ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Ma jiro askari ridi karaa xabad dabaaldeg lagu sheegay, ma jiro qori lagu dabaaldegi karaa, xabad lagu dabaaldegi karaa. Xabadii lagu gaday canshuurta ummadda Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda ay dabaaldegayaan, durbaanka tumanayaan, askariga rabaa inuu xabad kor u rido wuxuu qaadi doonaa mas-uuliyaddii ka dhalata xabadda uu riday. Haddaba askari kasta waxaan ugu digaynaa inuusan jirin wax xabad ah oo dabaaldeg loo ridi kara. Dabaaldega xabadda loo ridayo waa mamnuuc, cidii lagu helana dembi ballaaran ay qaadi doontaa. Dhammaan laamaha amnigana waxaa la faray inay gacanta kusoo dhigaan shakhsi kastoo isku day inuu xabad rido. Waana mahadsantihin.
Dhinac kale, xeeralyaha guud ee ciidamada qalabkiisa Jenaraal Cabdulaahi Buulikami ayaa sheegay in ciidamada militariga guud ahaan ay mamnuuc ka tahay isticmaalka xiliyada dabaaldega rasaasta kor loo rido, taasi oo sheegay in ay waxyeelo ka dhalan karto. Waxa uu sheegay in ciddii lagu arka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa maalintii xorriyadda iyo midowda Soomaaliyeed oo qiimo weyn shacabka ugu fadhida, waxaa mamnuuc ah in rasaas lagu argagixiyo oo dhexdooda lagu rido ama dhibaato ay u geysato. Sidaas darteed digniin waxaan u jeedinaynaa ciidamada qalabka sida, cid kasta oo rasaas sidaasoo kale u rida iyadoo ku marmarsiyoonaysa in ay dabaaldega u ridayso, dadna ay wax ku noqdaan, in sharciga lala tiigsan doono, ciqaabta u qalantana ay heli doonaan.
Ciidamada dowladda qaar ka mid ah ayaa waxay isticmaalaan xilliyada dabaaldega rasaas ay kor u ridaan, taasi oo dhibaato u geysata shacabka, qaarkoodna ay xaafadaha ugu tagto rasaasta ay ciidamada kor u ridaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay xalinayaan tabashooyinka ay qabaan maamulka Somaliland, xili maamulka Somaliland dowlada federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay ka xun yihiin horumarka ay sheegeen inay gaareen. Kadib markii xukuumadda gumeysiga ee Yuhuudda ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa waxaa hadalheyn badan iyo diidmo badan ay kala kulmeen qaybo kamid ah wadamada Islaamka iyo qaar kamid ah ururada mideysan ee dunida ka jira, iyadoo dowlada Soomaaliya ay si weyn kaga hortimid aqoonsiga Yuhuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland. Xalay oo ku beegneed xuska 26-ka Juun oo sanad weliba loo dabaaldego xilliga ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xuska munaasabada ka sheegay in waqooyiga Soomaaliya dadka degan ay u badan yihiin dad waxbartay oo xigmad leh, isagoo ugu baaqay in walaalahooda mar kale ay la midoobaan, islamarkaana dowlada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay xaliyaan tabasho walba ay qabaan dadka reer Somaliland, mar walbana uu furan yahay albaabka wadahadalka.
Waqooyiga Soomaaliya dadka degan dad badanoo waxbartay, dad badanoo xigmad leh, dad badanoo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabna. Ka daali mayna, ka caajisi mayna. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga caloolfayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiya ka helno. Maanta waxay nagaa taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afartii kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yidhi xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboo maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan tala ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin. Waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Haddii aan samaynay mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo bolisiskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaay baadi goobaynaa hadaa la yiri.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in magaalada barakeysan ee Qudus ee dhulka reer Falastiin uu ku tilmaamay caasimada Yuhuudda, isaga oo xusay in wanaaga oo dhan uu ku jiro midnimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu tilmaamay in la sixi doono wixii qaldamay.
In hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimadii Israa'iil, inuu yidhahdo kuma farxin runtii. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaalahan ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin. Meeshii laga filaayey ee laga yaqiinay meeshaasay dadka Soomaaliyeed ka filayaan. Waxaan aaminsanahay 99% dadka reer waqooyiga Soomaaliyeed ee reer Somaliland mowqifkaas ma qabaan. Walaalihii arrintaas waxoogaa ku qaldamay waxaan ka codsanaynaa inay ka laabtaan jidka xaqaa, inay ku toosaan. Xaggaa kama jirto baashu wanaag oo dhan, xaggaa kama jiro wanaag oo dhan. Midnimo Soomaaliyeed buu ku jiraa, wanaag oo dhan walaaltinimuu ku jiraa, wanaag oo dhan Soomaali oo mida oo xora oo gob ah oo gobnimo leh ayuu ku jiraa. Haddii sida la sheegay weligeedna la sheego, haddii ay jireen waxyaabo qaldamay, waxaa waajiba inaan saxno. Diyaar baan nahay, waan saxaynaa, laakiin yaynaan waraabo u gelin, yaynaan balaayo u gelin. Adoo walaalkaa ka cararaya waraabaha u tegin. Taas waaya su-aashu, fariintu waa midaas.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisu waxa uu wadahadal ugu baaqay gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Qadiyadda Soomaaliyeed iyo tabashada aad qabtaan reer waqooyi oo xalkeeda waxaa lagu gaadhi karaa geed hoostii iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeedoo wada hadla. Tala quman oo togan noolama eka in aynu haatan sabankan aynu cadow iyo aynu leenahay howlo badan in Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala safraan adduunka, oo aynu Tel Aviv iyo Tripoli iyo meelo kale ka kala degno, oo aynu colal iyo dad aynaan waxba wadaagin isu soo kaxaysanno. Halista qaran markuu burburo, innagu malaaweynu ilownay. Suudaan ba hadda garan karta oo maalmo wixii kaga dumay maanta xaalad adag ku jirta. Maanta ninkii waxgarada wuu garan karaa qadiyadda Soomaaliyeed haddii la dhex dhigo isbahaysiyo iyo qowmiyado aynan ab iyo isirtoonna wadaagin iyo diin, haddii qadiyaddeenna la dhex dhigo inay sii adkaato oo waxay naga xumaadaan mooyaane cidna wax uga kordhi mayso.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay aqoonsi uu sheegay inay ka heleen xukuumadda Yuhuudda, isaga oo tilmaamay in aqoonsigaas ay dowladdu ku tilmaamtay mid baranki ah, balse uu yahay mid dhab ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in safarkii uu ku tagay Israa'iil uu ahaa mid muujinayay in ay yihiin dal madax bannaan.
Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn. Waa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit, madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado.
Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa 1991-kii ka go-ay Soomaaliya inteeda kale, iyaga oo ku doodaya inay yihiin dal madax bannaan, balse Soomaaliya ayaa weli u aragta in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay isticmaalka badweynta Hindiya. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa inoo egeysa.
Wasaaradda Takadaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalku uu si rasmiya u galayo xilliga badxirka, iyadoo shacabka uga digtay khataraha ka dhasha mowjadaha waaweyn iyo dabaylaha xooggan ee ka jira badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. War-saxaafadeedka ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in muddada badxirku ay socon doonto laga bilaabo 1da Juun ilaa 15-ka Seteembar 2026. Inta lagu jiro muddadaas, badda ayaa la filayaa in ay noqoto mid aan ammaan u ahayn doomaha yaryar iyo maraakiibta cabirkoodu hooseeyo. Wasaaraddu waxay ugu baaqday kalluumaysatada, mulkiilayaasha gaadiidka badda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, isla markaana ay ka fogaadaan safarada badda iyo dabaysha marka xaaladaha cimiladu ay sii xumaadaan. Digniinta ayaa si gaara u qusaysa doomaha yaryar, kuwa waaweyn iyo maraakiibta yar, kuwaas oo la sheegay inay si weyn ugu nugul yihiin saameynta mowjadaha iyo dabaylaha xooggan. Ugu dambeyn, wasaaradda Takadaha iyo Gaadiidka Badda ayaa sheegtay in tallaabadan looga gol leeyahay ilaalinta badbaadada nafeed iyo hantida shacabka, iyadoo bulshada ku boorisay inay u hogaamsamaan dhammaan tilmaamaha badbaadada inta lagu guda jiro xilliga badxirka si looga hortago khasaaraha ka dhalan kara xaaladaha adag ee badda.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay dumineyso maamulka Puntland, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ka jawaabtay eedeymaha la xiriira ciidamada ay geysay deegaanada maamulka Puntland. Mar kale Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Puntland, isagoo ka digay waxa uu ku tilmaamay faragelin iyo qalalaasa ay horanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Uu sheegay in waqtigeedu uu dhammaaday. Waxa uu ku booriyey ismada dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, ayna si nabad ah uga xaliyaan arrimaha gudaha. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Puntland ay door muhiima ku lahayd dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka, isagoo xusay in maamulkaasi lagu dhisay wadatashi dhex maray isimo, waxgarad iyo siyaasiyiin. Waxa uu ku baaqay in la dhowro nidaamka iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey dowladda federaalka, isagoo ku eedeeyey in ay ku guuldareysatay taageeridda dagaalada lagu jiro kooxaha hubeysan, islamarkaana ay mudnaan siisay khilaafadii siyaasadeed. Waxa uu ku dooday in arrimaha ka socda Puntland ay og yihiin iskudayga lagu wiiqay nidaamka federaalka iyo hay-adihii lagu dhisay dadaalada dib u heshiisiinta Soomaaliyeed.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geynaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni, muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duula la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadiyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta akoonka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiina ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa, meeshaa wax idinkama soo sheega wiilasha yaryar. Shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay Oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo, oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayna dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa waxa maanta laydinku hayo inaad garataan baasaa. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay, war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aad bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taalladu malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland, Garoowe imse isbaaraa gudaheeda taallay? Intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso? Waxaa la doonaya waa dekadda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faana miyay yeelanaysaa? Garowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo waqti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waqtigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana beys baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana sistamkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa ee Maxamed Abshir ahaa oo lahaa Maxamed u kaadi, maanta yaa ku rusan meesha? Cabdulaahi baa ku habboon, wakhtigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburta ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland lasoo adeegsanaya lasoo tuurayahay ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas sibal war la dhex dhigo, dhibaata dhacdo, muxuu xukumaya?
Dhinaca kale, Senator Manjino oo golaha aqalka sare kasoo gala deegaanada Puntland ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee halkaasi la geeyay aysan dumineynin maamulka Puntland.
Wallaahi eedahaas waxa weeye ma jiraan. Anaga aragtidayda iyo intaan ka warqabo ma jiraan wax burcadbadeeda oo dowladda Soomaalida kulli leedahay ama hadda Puntland ay ka jira, ma jiraan. Sidaan ma jirin xogaalka intaan ahay. Dowladda Soomaalida xaqabay waxay u leedahay inay ciidamo dad Jamhuuriyadda Soomaalida meel kastay tahay ay ka qorto. Waa arrin dastuuriya weeye. Marka taas waxa weeye la maanac, Puntland lama burburinayo, mana burburayso, mana la burburinayo.
Dhinaciisa, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in dowladda dhexe awood u leedahay in ciidamadeeda ka howlgalaan deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu tibaaxay in Puntland ay la mid tahay maamulada kale ee dalka ka jira ee ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin.
Ciidanka qaranka sideedaba yaa maamulo, yaa xaq u leh ciidanka inuu waxaa weeyaan abuuro? Waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dowlad goboleed xaq dastuurina uma laha, xaq mantiqna uma laha runtii arrintaasi inay ka hadasho. Waana ceeb in wacyiga bulshada laga dhigo ama lagu ciyaaro, la yidhaahdo dowladda waxaweye abaabulayso, dowladda yeelayso. Dowladda meel kasta ay suuragal ka tahay ayay ciidanka ka yekleelaysaa, ka asaasaysaa. Waxa weeyaan kama duwana Puntland Koonfur Galbeed, kama duwana Puntland Jubbaland, kama duwana Puntland muxuu ahaa Hirshabelle, meelay ka duwan tahay malaan. Marka waa arrin iska normal ah, waana dastuuri. Ciidankana waxa weeyaan waxay leedahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madaxweynaha. Marka dowladdaana mas-uulka ah marka laga hadlaayo ciidamada xoogga dalka. Wax siyaasadeed shaqo kuma laha. Inay shaqayn weysana waa gaabis xukuumadihii hore ay sameeyeen oo dowladdan ay ku guulaysatay.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey waryaheegana Xuseen Maxamed Xuseen. Markana faahfaahino ayaa kasoo baxaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo laga masaafuriyey wadanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa noo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa la xaqiijiyey in laga musaafuriyey wadanka Kenya xilli uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo musaafuriintiisa warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Kenya sheekooyin kala duwan ayay ka qoreen, kuwa oo la xiriira qaabka ay ku timid in laga musaafuriyo Kenya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ka mid ah diblomaasiyiinta sare ee hogaanka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku jira.
Sida ay qoreen qaar ka mida warbaahinta ugu afka dheer waddankan, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa waaxda socdaalka ee waddanka Kenya waxay ku heshay inuu haysto baasaboorka Jamhuuriyadda Kenya, sidoo kalena xilliga uu kasoo degay garoonkan uu watay baasaboorka diblomaasiga ah ee ay ku safraan madaxda Soomaaliyeed. Islamarkaana waxaa laga dalbaday inuu soo wareejiyo baasaboorka Kenyaanka ah, maadaama uu yahay shaqsi Soomaali ah oo xil ka haya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaas ayaa la caddeeyey in buuq xoogan uu ka dhashay, taas oo uu ku diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi in uu dhiibo baasaboorkii Kenyaanka ahaa ee uu haystay, waxaana taasi ay keentay in dib loogu musaafiriyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhacdadan ayaa dhacday habeennimadii ay sii baxaysay Arbacada ee Khamiista ay soo galaysay, iyada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wax war ah uusan kasoo saarin arrintan. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda aysan wax war ah kasoo saarin. Dowladda Kenya ayaa dhowaanahan waxay il gaara ku haysay dadka qaatay jinsiyadeeda oo inta badan jinsiyado kala haysta, waxaana dhowaan mid ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee Jamhuuriyadda Kenya ay baahiyeen xog ku saabsan Soomaalida iyo sida ay ku qaataan dhalashada waddankan. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa la sheegaa inuu kasoo jeedo ismaamulka Mandheera Ceelwaaq, islamarkaana inuu yahay Soomaali Kenyaan ayaa dad badan ay sheegayaan. Iyada oo xaaladaas ay jirtana, haddana labada baasaboor ee uu isku haysto ayaa loo badinayaa in cilada ay ka timid, sababtayna in dib loogu soo celiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maslaxa Abuukaraad buu u mahadsan yahay. Maanta oo kale sanad weliba waxaa geyga Soomaalida laga xusaa xuska 26-ka Juun oo ah maalin gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumeystihii Ingiriiska. Haddaba maxay kaga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed xoriyada gobolada waqooyi ee maanta oo kale ay qaateen? Warbixin arintaas ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahana Xuseen Maxamed Xuseen.
26-kii Juun sanadkii 1960-kii waa maalin taariikhi oo qiimo weyn ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed, waana maalintii ay Soomaaliya qaybteeda waqooyi ka xorowday gumaystihii Ingiriiska qarnigii 19aad sanadkii 1960-kii.
Waa 26-kii lugta waqooyi libinti kente, cadowgii lagadeen laydhi xornimo, cadowgii lagadeen laydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe.
Maalintan ayaana waxay ku suntan tahay halgan, geesinimo, wadaniyad iyo dadaalkii shacabka Soomaaliyeed ay u galeen helitaanka xorriyadda. Muddo dheer ayay dhulka Soomaaliyeed ku jireen gumaysi shisheeye. Qaybta waqooyi ee Soomaaliya waxaa maamulayay gumaystihii Ingiriiska, halka qaybta koonfureedna ay gacanta ku haysay gumaystihii Talyaaniga. Inta lagu jiray xilligii gumaysiga, shacabka Soomaaliyeed waxay muujiyeen rabitaan xoogan ay ku doonayeen in ay helaan xorriyad iyo dowlad ay iyagu leeyihiin. Wadahadal dheer iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq dheer kadib, 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ayay si rasmi ah loo shaaciyey xorriyadda British Somaliland oo ahaa goboladii waqooyi Soomaaliya. 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, habeenkii xornimada ayaana ahayd habeenkii ugu horreysay ee calanka Soomaaliyeed markii ugu horreysay si xor ah looga taago dalka. Tani ayaa waxay ahayd guul weyn usoo heetay shacabka Soomaaliyeed kadib helitaanka xorriyaddii 26-kii Juun sanadkii 1960-kii.
Habeenka 26-ka Juun ee sanadkii 1960-kii ayaa waxa uu ahaa habeenkii uu caan baxay gabaygii uu tiriyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde ee ah "Sareeyo Manusqaamo ka Nasiibka Nasaar".
Gasideetan sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow sermaweydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga midla siiyo saaxirkii kala guuray sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Ururka SYL ee la aasaasay sanadkii 1943-dii ayaa waxa uu qayb ka ahaa ujeedadiisa in shacabka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo midnimada, xorriyadda iyo ka xoroobidda gumaystihii maamulaya dhulka Soomaaliyeed. SYL ayaana door muhiim ka qaadatay wacyigelinta bulshada, abaabulka dibadbaxyada iyo gudbinta dalabaadka madax banaanida ee heer caalami. Hogaamiyaashii ururka ayaana si joogta ah ula xiriiray hay-adihii caalamiga ah, iyagoo ku baaqay in Soomaalida la siiyo xaq ay u leeyihiin inay ismaamulaan. Dadaaladaasi ayaa sare u qaaday dareenka wadaniyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Markii la gaaray 26-ka Juun sanadkii 1960-kii, waxaa xornimad qaadatay dhulkii loo yaqaanay gobolada waqooyi ee British Somaliland markaasi la oran jiray, halkaasi oo SYL ay ka mid ahayd xoogagii siyaasadeed ugu firfircoonaa ee u halgamay madax banaanida.
Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe codadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Barbaraaday, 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 barbaraaday. Ogiyo wadanon dhibka ku boganay ku barbaraaday.
Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta Soomaalida ayaana wax ka weydiinay 26-ka Juun iyo waxa ay kaga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo islamarkaana uu ka waramay xaalada Soomaaliya iyo hadda meesha ay marayso.
Magaalada Xamar iyo inta iyada ku dhowdhow ee nalalka ee baxayeen, runtii waxyaabaha ee fantasiyaha ee la sameynayay isu diyaarinta caawo kale marka ee calanka la saaro oo fisha guberno meesha hadda isla sidii hadda dowladda ee hadda joogtana ee calanka looga saaro 6 saac habeennimo ayaa maalinta maaragtay beritoo kale ayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan laba daraadle ciidamada cirka ayaa diyaaradaha Xamar dul hoganayay. Ayaa waxay ahayd wax xusuus aanan ka goyn ciyaaraha ee laisugu imaanayay fantasiyaha meeshii ex baarlaman ee horay la oran jiray oo hadda ee Daljirka Dahsoon oo Soomaalida Xamar joogta oo kulli halkaasi ciyaaraha ee fantasiyaha si farxad ku jirto oo loogaga imaanayay gobolada ee ciidana dabaaldegaasi qayb ay ka ahayd. Fanaaniinta ee ayaga soo bandhigayeen riwaayado oo iyo maanta iyo heeso oo dadka Soomaaliyeed ee ayaga ee laabta kicinaya. Waxaasoo dhan waxay ahayd taariikh runtii dadkii arrintaas iyagana lagu xusuusanayay ee xorriyadda keenay bilicda magaalada ayagana dhinac weliba ay ku xardhanaayeen sawiradooda oo siiba 13-ka dhalinyaro. Marka lama soo koobi karo runtii farxaddaasi, balse laakiin wixii burburkii ka dambeeyey ayaa nasiib daro waxay noqotay in mugdi ay gashay gobonimadii, midnimadii, wixii oo dhan kulli markii wadankii burbur uu foor saaray, dagaalo sokeeye ee meel weliba maartay ay ka holcameen. Waxaasoo dhan ayadana murugadii la timid ayaa waxay ahayd astaantii qaranka ee maanta dhaawaca soo gaaray wax badan inay ayadana ay kusoo maartay kordhiso murugo, balse laakiin Ilaahay mahadii haddana dadaal iyo orod dheer kadib si Soomaaliya iyadana ay usoo celin lahayd dowladnimadaasi ee burburtay astaantii qaran. Iyadana waa Ilaahay mahadii, iyadoo hadda laakiin sidii shalay aanan la ahayn ee tafaraar ku jiro, iyadoo dagaallo oo maartay dadkii ayaga Soomaaliyeed madaxa la isu geliyey ee ayaga ay weli hadda meelaha gobolada Soomaaliyeed markaad eegtid ay ka jiraan. Waxaasoo idil oo ayaga dowladnimadeennii ka dhan ah jiritaankeennii waxu dhimayso, haddana laysma dhiibin, weli rajadii way jirtaa. Waxay qeyb ay ka tahay rajadaasi oo loo dabaaldegi doono lana saari doono calanka sidii habeenkii sidan oo kale loo saari jiray horay.
Maalinka 26-ka Juun ayaana ah maalin ku astaysan maalinkii calanka buluuga ah ee Soomaaliya si rasmi ah looga taagay xarumaha Iyadoo la dejiyey calankii gumaystihii Ingiriiska. Hogaamiyayaashii Soomaaliyeed ayaa xilalka maamulka la wareegay, taasi oo soo afjartay maamulkii gumaysiga Ingiriiska. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Berbera waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayay xorriyadda. Xorriyadda 26-ka Juun waxay dhiirigelisay dadaaladii lagu mideynayay waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo midowgoodii si rasmi ah u dhacay 1-dii Luuliyo 1960-kii. Maalinta 26-ka Juun ayaana u ah maalin halgan iyo astaan dheer u ah shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo heshay qaybo ka mid ah xornimada Soomaaliya.
Kala sooc wado ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka warka duhur aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markana kooxaha gurmadka ayaa si deg deg ah uga dhex baaraya burburka dhismayaasha si ay u badbaadiyaan dadka nool, kadib markii laba dhulgariir oo aada u xoogan ay ku dhufteen dalka Venezuela. Dhulgariiradaasi waxay sababeen dhimashada ugu yaraan 235 qof, halka in ka badan 1500 kalena ay ku dhaawacmeen. Caasimadda dalkaas iyo magaalooyin kale ayaa laga maqlayay dad ku xaniban burburka dhismayaasha oo codsanaya gurmad iyo badbaad, waxaana laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu ay sii kororto, maadaama dad badan weli la la-yahay, qaar kalena ay hooyaad la-aan noqdeen ama ay ka baqeen in ay ku laabtaan gurmahooda iyo dhismayaashii waxyeeladu gaadhay, sidaas darteedna ay waddooyinka seexan doonaan.
Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobay ee badaha caalamiga ah ayaa si kumeel gaar ah u hakisay qorshayaashii lagu daadgureynayay in ka badan 11,000 oo badmaaxiyiin ah oo ku xayiran gacanka Hormus, kadib markii markab uu ku dhacay madfac aan la aqoon meesha uu ka yimid meel u jirta 7.5 meel badeed caasimada dalka Cumaan, waa dekada dalka Cumaan.
Guud ahaana warkii duhur aad Radio Kulmiye kala socoteen waa inageynta.